Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa ka qayb galay furitaanka qaybtii labaad ee shirkadda daabacaadda iyo xayeysiiska casriga ah ee Dayaxjad ay ku yeelanayso magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shirkadda Dayaxjad oo ku shaqaysa habka iyo hanaanka casriga ah ayaa ku socota isbeddel xawaare dhararan, iyadoo macaamiisha iyo bulshada gobolku mahadiyeen shaqo wanaagga iyo degdegsiimada shirkadda. Gudoomiyaha shirkadda Dayaxjad Cabdiraxmaan Rooble Xuseen ayaa ka warbixiyey ballaadhinta shirkadda iyo adeegyada ay qabato.
Ujeedooyinka aanu ugu soo kordhinay markaanu assessmentiga ku samaynay gobolka ay shirkado horena ka jireen, in runtii ay u baahan yahay gobolku, maadaama aynu technology dadku ay u sii wareegayaan oo runtii qof kastaaba uu u baahan yahay maanta waxyaala uu ka haysto. Waxa kale oo run ahaantii aanu ku soo kordhinay gobolkan qeyb kale oo runtii madbacadaha kalena la midka ah aanay lahayn oo documentary ah. Runtii qaybtaasina ay ka mid tahay baahiyihii kale qofku siduu qaybo kale ugu dawaan ugu tegtegayey in ganacsigiisi ku xayeysiisto. Run ahaantii shaqaalaha maanta halkan Dayax Jad ay markii hore Dayax Printing haystay 5 xubnood baa ka shaqayn jiray, maanta laakiin 25 qof ayaa ka shaqeeya. Taasi waa fursadda ugu muhiimsan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, culimada iyo dadweyne kale ayaa ammaanay shaqo abuurka iyo adeegyada tayada leh ee shirkaddu qabato.
Walqalayo ama lagu daafurayo ayaynu isugu nimi. Waxaa keliya meesha ka furani waa in loo duceeyo halkay tiigsanayaan iyo meel kasii wanaagsanba inay gaadhaan.
Waan u hambalyeynaynaa Dayaxjad iyadana si hal abuur wanaagsan baa ka muuqda iyo dadaal.
Shirkadda Dayax Jad waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ganacsiga ha idiin barakeeyo oo mid tayo leh oo dadkuna ka faa'iido, idinkuna ha ka faa'iidaan, Allah inooga dhiga baynu leenahay dhammaanteenba.
Meheradda tan qiimaha leh ee ganacsiga iyo daabacaadda ah ee magaceeda la yidhaahdo Dayax Jad waa baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaana muuqaal ahaan kama muuqataa magaceedaba Dayax la yidhaahdaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo sakhiray inaan saaka isugu nimaadno oo xadhigga ka jarno ganacsigan magaciisa la yidhaahdo Dayax Jad oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer magaalada Burco, runtii wax badan ku soo kordhiyey.
Shirkadda Dayaxjad ayaa ka mid ah kuwa ugu caansan tayada wanaagsan ee qaabilsan xayeysiiska iyo daabacadaha casriga ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.